Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Balinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Waxaan maanta qaadaa dhigayaa waa saddex qodob: dagaalkii Luuq maanta ee ku soo qaadeen kooxda Raxan Weyn iyo wixii ka raacay iyo sidaa loo galay maantay ayaan idiin qaadaa dhigi doonaa. Waxaan kaloo idiin qaadaa dhigayaa xildhibaanadii shalay laga ceshay diyaaradda ama garoonka Muqdisho ayagoo ku sii wajahaan magaalada Kismaayo. Waa xildhibaanada dowladda federaalka qayb ka mid ah oo deegaan doorashadoodu ahayd Kismaayo, sidii loola dhaqmay iyo waxa ay ku hadleen. Waxaan kaloo rabaa iyadana inaan idiin qaadaa dhigo maantay golihii baarlamaanka maxaa ka dhacay. Soo dhowaada, barnaamijyadaas oo dhan ayaan wadaa maantay oo xambaarsanahay. Waa maalin weyn ee sii share gareeya barnaamijka, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, comment-igana aragtidiina nagula soo wadaaga. Intaan qodobada u gudagelin ayaan waxaan rabaa bal si toosoo muuqaala inaan idiin tuso kooxdii Raxaweynta ahayd ee baalmakuutida ahayd maanta jabkii ku dhacay iyo dhaawacyada laga qabtay. Soo dhowaada, barnaamijka sii share gareeya. Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Raxaweyn waa joogsan leedahay, Luuqna waa dayn leedahay maalin walbana. Waxaana marka kooxdan baalmakuutiga ee Raxaweynta waxay horta ka dhammaan la'yihiin magaalada la yidhahda Luuq oo istaraatiijiyad ah. Waxaa intaa soo push garaynaya oo soo riixaya oo isa kaashanaya, horey baa idinkugu sheegay, waa madaxweynaha ninka ugu magacaaban Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen, Cabdicasiis Madhaqe, iyo ka ka sii sarreeya ee Xasan Garguurte. Waxaa la geli waayey oo labagalaan noqotay gobolka Gedo. Si kastoo ay kooxda Saqmi isugu daydo gobolka Gedo, Cataatir waa ka qaadi weye. Doolow mar soo gal, mar Balad Xaawo soo gal, mar Garbahaarey soo gal, mar meesha la yidhaahdo Baar Dheer soo gal, waxba waa ka qaadi waaye. Intaa oo meelood waa u cuntami weyday. Dadkii shacabka ahaa ee Gedana waa diideen, waana iska saareen. War murtiyeedkaad ogeedeenna waatay ka soo saareen. Waxaa haddaba la baadigoobayaa marka oo laysku adeegsanayaa Raxaweyntan baalmakuutida ayaa waxaa la leeyahay meel un qof iyo cod si aan u helno oon hadhow u xambaarno nidhaahno wakaasaa Jubbaland qayb ka mid ah ayaa codaysay, magaalada Luuq inay galaan oo qayb ay ka degaan, xitaa qayb ay ka degaan. Taa waxaa diidan oo dhagaha ku dhufanahaya oo mar walba ka saaraya baalmakuutiga meeshoodiina ka sii dabamarsiinaya, dhaawaca iyo dhimashadana saa u qaqabanaya, maxaabiista saa u hoobanaya u qaqabanaya, waa wiilasha reer Xasan ee ayagu mar walba ilaalinta deegaanka Luuq u xil saaran. Maasha Allah, gulyo gubinimo. Baalmakuutigan waxa ay baadigoobayaan, lagu soo push garaynayaa ayagoo Ismadhaqa Lafta Gareen iyo Xasan Garguurta iska kaashanaya meel raad gobolka Gedaa in cag la soo saaro. Laakiin jab iyo ba iyo hoog iyo maxaabiis iyo meyd ayay maalin walba kala kulmaan. Taa waxaa iskale reerkan Mareexaan la yidhaahdo, gaar ahaan waxaa iskale reer Xasan. Mar alla markay soo dhaqaaqaanba oo ay arkaanba sidii gallayrkiiba intay ugu duulaan bay saa u haabtaan. Hadhowba ayagoo cabaadiya kaaga darantay reerku sharafta iyo wanaagga uu leeyaha kaaga daran. Kooda dhaawac ah intii meesha la yidhaahdo Luuq waxba looga qaban waayey bay halkaa iyo Doolow ilaa Mandheera Kenya bay usoo gudbinayaan. Gaalla kay qabtaan nabadoonnadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo waasyadii intuba waa ka hadlayaan. Awayaashii dhaqankoo dhan baa isugu yimid. Waxay leeyihiin kii ciidankan gallayrka ee mar walba soo haabanaya kay soo qabtaan oo dhaawac noogu keenaan iyo kay maxaabiis noogu keenaanba waa badbaadinayna. Sharaftaa iyo wanaaggaana weligeedba Daarood baa lagu yaqaanay. Waa dhaqan Daaroodku iska leeyahay, waa wax lagu yaqaano inaysan cunin masaakiinta birimageydada ee wax magaradka soo adeegsaday. Markay gacanta nolol ugu dhigaan way badbaadiyaan, balse markay kafool kafool noqoto waa la yaqaanaa jabka ay u geystaan. Dhaawacaas iyo dhimasho iyo maxaabiis bay leeyihiin. Taas waa taas. Jabkaas ayaa maanta ku dhacay Raxaweyn. Maalin walba soo duula, hubka daadiya, maxaabiista halaynka qabto, dhaawaca hoob, sidoo kale maydka jiita.
Habba tukuhu aftada ka dhuuqo, markuu dibro 3 beri yaalla halaydiin qaado. Intaas baa isku ognoo inoo ballan ah. Baalmakuutiyey, baalmakuuti, intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo leeyahay, shalay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah, deegaan doorashadooduna ahayd magaalada Kismaayo, ayaa waxay damceen shalay xaafadahoodii iyo deegaankoodii inay soo booqdaan oo ahdaan. Halkaa is-hortaag ayaa lagu sameeyey, waxaana is-hortaaggaa ku sameeyey kooxdii Sakmi ee Xasan Garguurte. Xildhibaanadii waa hadleen, waxay jeediyeen dhaqan xumada iyo washeensinimada iyo ustagnimada iyo yuuslusnimada lagula dhaqmay. Waxayna sheegeen inay mar walba ay deegaan doorashadoodu tahay Kismaayo, Kismaayona ay tegayaan, cid ka baajin kartaa iyo cid ka celin kartaana aysan jirin. Isku day kasta oo Sakhmi ay la timaadana ay ku guuldarraysanayso, guuldarre iyo ceebna ay ka qaadayso. Xildhibaanadaasu saasay ku qodbeeyeen. Waa guul iyo gobonnimo in mar walba kooxda Sakmi ay sii guuldarraysanayso, dadka sharafta lehna oo Soomaaliyeedna ay guulaysanayaan. Waayahay, qodobka saddexaad, maantay magaalada Muqdisho golihii shacabka ayaa isku yimid. Koorankii waa la waayay, wax koorana ma imaan maanta. Waxaa meeshii yimid Aadan Mihinga. Intii ku timidna Aadan Mihinga waa cayda, markaasuu cabaadkiisii ku dhufta. Kooranka annaga waa naqaana, dadka maqan magacyadoodaa naqaana, waa soo gudbinaynaa. Haddii berri la imaan waayo, Sabtida haddii la imaan waayo, Ramadaan waa dhashay, maanta rabna inaan isku nimaadno, aan wax anjatayn. Aadan Mihingow, baarlamaanku waa xor, wax wanaagsan bayna u imaanayaane. Waxa aatunka laguu soo saarayo oo qashinka ah oo bahdilka ah, adig iyo reerkiinnuba aad qaadataan, calaqa reerkiin iyo adiguba aad qaadataan, dadka goobtaa uma qaato. Waxaa ku diiday oo imaan waayo koorankuna sidiisaba ku dhammaystirmi karo. Hadday maqan yihiinna awse kooran dhammaystirmayn, waa la yaqaanaayo, waa iska caddahay. Nin walbow waad ogtahay, waxba kuu faahfaahin maayo. Reerkii weynaayoo iska ballaarnaayoo Ilaahay ballaariyey waa diiday. Markaasaa in allaalaya intii shurunshuurahay markay isku timid koorankii buuxin waaye. Waa diqsi ururyo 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 ahaan bujin waadii la sheegi jiray. Waa diqsi ururyo ururyo ahaan bujin waa. Hadday tahay inay wax diidmaan, wax diidi kara waa reerka Daarood la yidhaahdo. Hadday tahay inay wax horumar gaarsiiyaanna waa reerka. Inta kale waa diqsi ururyo ururyo ahaan bujin waawe. Waa shurunshuur, waa dad cidla iska imaanaya, koorankuma buuxsamaya. Waa isa soo aruursaday in allaalay intoodii kale oo ilmo shurunshuurahayd, waa isa soo aruursatay. Maanta waa isku yimaadeen, laakiin koorankii waa buuxsami waaye. Saa reerkii ballaarnaayo weynaa waa maqan. Shalay maxaa u fardafardaynayseen oo u hor istaagayseen xildhibaanadaas? Haddaad rabto kooranku inuu kuu buuxsamo, ama ku xalaaltan ama ku xaaraantano, maxaa shalay u fardafardaynayso Kismaayena aadan u taataabanaysa? Yaa ku yidhi reerkaana isku taataabta? Maxaa reerkiisu ugu taataabanaysaa kooxda Sakmiyey? Sakmi halkaas ayay fadhidaa, mar walbana ku ceeboobaysaa. Hadday meel kastoo dhan ay isku soo aruuriyaan, marra Haweyn bay adeegsanayaan oo ismandhaqa Lafta Garan bay adeegsanayaan oo leeyihiin gobolka Gedo meel u nooga qabo si aan doorasho qof iyo cod halkaa uga helno. Waa u suurtoobi weydaa. Wiilal baa hor taagan, indhuhu gallayr yihiin, afku hal mar saa u qabanahaya, baacsanaya cabaad daqiiqada iyo ka bacdi waxaa arkaysaa maydkoodii iyo dhaawacoodii iyo maxaabiistoodii laqa qabanahayo, saa loo hayo, baabuur la saarayo, la leeyahay waa dawaynaynaa. Marka kale mar alla markii koora noqotona, hadday ayagu maqan yihiin waa nabaday, waa cidla. Markaasuu kheyla ku dhufanaya, waa reerkeed maqan waayo, reerka maqan waayo, waa reerkii kooranka buuxin jiray. Haddaan reerka lahayn, reerku waa qaldan yahay. Annagu waxaan rabna maantay inaan dastuur xaraameed qayb qayb ansixinno. Waxyaala noocaasa la dhoobiyey, waxaasaa iska yaala waddanka. Barnaamijyadu waa kala socdaan, hawshaana waa lagu kala baxayaa. Meel kasta wixii ka yimaada, wixii guulana waxaa iskale reerka, ilaa reerku waa waaweyn. Wixii guuldaraana ilmo shurunshuur iyo qashin iyo ilmo ismadhaqa Lafta Galeen iyo waxyaalaha ay la imaanayaan waa ku guuldarraysanayaan. Gobolka Gada maxaa kaa galay, Isma Dhaqo? Gobolka Gada, Isma Dhaqa, maxaa kaa galay? Ma hooyadaabaa leh? Ma aabbaa? Ma reerkiinaa leh? Meesha aad degan tihiin haddayse idinku qabsan oo idinku imaanin, baaba nasiib leedihiin. Laakiin Tanu hadda waa iskala soo gudubtay waxyaalihii hore oo dhan. Mareexanow, meel kastoo aad joogtaan, horta dagaal laabta ka ogaada una diyaar garooba dadka masaakiinta ah ee wax magaradku adeegsanayo oo adinka marka hore gacantiinna aad ku aqeeli jirteen dhinac kastoo Mudug iyo Gadaba oo haatan inuu ku soo bikaacbikaacdo 20 daqiiqa dagaalku intuusu soconna maydka iyo dhaawacu askaaxda yahay, maxaabiista la qabanayo. Waxaad u samaysaan sidaad isugu duwi lahaydeenoo deegaanadiina uga saari lahaydeen meel kastoo aad joogtaan. Waa dardaaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.